Marka waxa weeye ciidamada Haramcad ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa imanayaan. Haddii Ilaah anigaygaa hadda kula hadlayo ciidan baan ahay, eeg, ciidan baan ahay anigaygaa kula hadlaya iyo walaal aniga 15 wiil baa ila dhashay iyo laba gabdhood. 15-kayga wiil waxa weeye maanta waxaanu qorannahay ciidamadii Maakhir ee DDF dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa 5,000 iyo dhowrkii kun oo la qorayay baanu ka mid nahay.
Oo ciidamadii la qoray baa ka mid ahay miya adigu?
Aniga iyo walaalaha dhan waa ku jirnaa, ma garatay?
Adkaatay, adkaatay.
Waxa weeye ehelkayaga iyo ilmaadeeradayada iyo dadkayaga iyo inta aan garanayn dhan dhan inaadeer waxa weeye waa la wada qoray. Marka dadkaasa deegaanka ilaashanaya, deegaankooday joogaan. Marka waxa weeye haddii Ilaahay idmahayo niyo Puntland iyo wax noocaasba meesha loogama baahna, oo de waxa weeye nabadayada iyo deegaankayga annaga noo sugi mayso. Waxa weeye biyo sacabadaada lagaga dhergaaban maqli jiray, ma garatay?
Shirkiina waa qabsoomayaa miyaa leedahay?
Shirkaasi intuu qabsoomo buu weliba qabsoomayaa. Inaadeer wiilashii meesha ku dagaalamay ee ceel buu xabadda ridanaya nama Warsangeliyo oo iska masaakiin oo dani soo adeegsaday buu ahaa bay ahaayeen. Saasaa loo qaqabta, hadda waa la hayaa kowdhe. Marka odayaashiina waa joogaan, nimankii ma garanaysaa eliidka siyaasadeed ee
Shaashadda dadka hala saaro. War dadka hoos jooga shaashadda ha garaacaan. War maxaa qaldan? War dadka waa soo qaban lahaa.
nimankii Siyaasiyiinta, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee liidka Warsangelinaya inaadeer waa joogaan, waa kuwa maanta soo degaya. Waxa weeye de inaadeer dadku haddaynan is indhistire is indhatirayn, inaadeer dee inagu waa arkayn iyagoo soo dego oo waddankooda usoo socda. Ma nin baa gurigiisa laga celin karaa? Bal ninka, bal narrative-ka la iibinaya eeg, bal ninka celin kara oo le xad baan soo xiranaya. Puntland xadkeedu midda kale waa xagee? Waxay ku leeyihiin xadadka waa inaan soo xirannaa, xadadkiinu waa xagee? Inaadeer dastuur baana naga dhaxayn. Dastuurkan la sheegaya ee meeshan ninka Faroola la yidhaahdo qorte iyo ninkii Jimcaale ee Sweden deganaa ee maxkamadaha ka shaqayn jira, annaga horta nama khuseeyo.
Meesha hadda hadda yaa maamula sideeda?
Midda kale
Hadda yaa jooga gobolka Sanaag? Yaa gacanta ku haya? Yaa maamula? Ma Puntland baa joogta? Ciidamadii Puntland oo soo galay xagee hadda ku dambeeyeen? Aad lehaysa Weliba guriga Puntland ka socdaa meesha xabad ka rida aad lehaysa, xagee ku dambeeyeen?
Eeg. Inaadeer ciidamada Puntland horta ma joogaan meesha, kamana shaqeeyaan. Waxaa meesha jooga ciidamada Maakhir ee Warsangeli baa jooga iyo ciidamadii dowladda Maakhir ee weliba dowladda federaalku ee qortay 2500 iyagaana ilaalinaya. Xitaa nimankan wasiirada ah, ninkan wasiirka iyo xildhibaanada xagga Puntland laga soo diray, amnigooda xitaa waxa qaaday, hadheed si fiican u dhegeyso, amnigooda xitaa waxa qaaday nimanka Warsangeli aan Puntland ka tirsan oo yidhi suldaanka u socotaan soo maaha, waad la hadlaysaan, laakiin waxa weeye ciidamadiina halkaa geeya. Wax ciidan ay la soo galeen haba yaraatee ma iyagoo cagacad oo qaawan bay soo galeen. Suldaankaa loo geeyey, suldaankay la fadhiistay. Dee inaadan maxay oran karaan? Bulshadan waxba uma hayaan oo 28-dii sano eg ceel looma qodin oo biyo iskool looma qodin oo MCS looma dhisin oo farmasi looma dhisin oo waxa looma dhisin. Marka wejiga ay ku qaabilayaan Warsangeli waa Puntland la leeyahay, waa weji nooceeya? Waxqabadkiin waynu aragnay. Colaaddu markay jirtana waxa weeye Warsangeli oo dhulka idinkaa deganaya Isaaq iska dhiciyaa la leeyahay. Isaaqna dee inaada dir buu wataa oo waxa weeye shurunshuur buu wataa oo dee Isaaqna waa reer ballaaran. Markaa dee waxa weeye waxaan wada dhisana haddaan lagu caanamaalayn, dee inaadeer waxa weeye dantayda guud ahaaneyd meesha i geyso, haddii irbad doloolkeeda i marisana waa ka dhex baxaya kowdhe.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maanta waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa oo weliba si aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa nimanka sideedda guurtida ah ee lasoo dooray ee weliba dowladda federaalku ay soo doortay ee la yidhi waxay khuseeyaan wadahadalka Maakhir State iyo SSC Khaatumo. Aad baan usoo dhoweynayaa inay isu soo dhoweeyaan dadka gobollada degan, iyaga isku cadowa.
Wasaaradda arrimaha
Waxa weeye ninka Ceergaabe ila degan ee Dhulbaanta ah, dee inaadeer way la dagaalamaya. Eg, dad baa waxay iibinayaan Dhulbaantow Warsangeliyo Ceergaabo waxa idinka soo saaray nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta oo Dhulbaanta dagaalka bilaabay, oo Dhulbaanta hadduu dagaalka bilaabay Ceergaabo bilaabay, soo Ceergaaba ma degana? Ma Ceergaabaan anigu u diidaya? Eg wax lagaa iibinayo waa Gaalkacyo oo kale. Eg ninka Cumar Maxamuud haddii ninka Leelkasaa uu xabadda bilaabo oo ma garanaysa uu dagaalamo, dee degaankuu degan yahay, Gaalkacyuu degan yahay, xilliguu doonu gelayaa nimanka la yidhaahdo Habargidir. Marka Majeerteena lama hadli karaan oo ma oran karaan maxaad u bilowday, oo degaankiisu degan yahay. Marka waxa weeye walaalkaa hiilna haddaadan wax ku tarayn, warriyo afxumada nagala tago oo meelaha aada. Degaankan Warsangeli baa leh, waxa weeye masiirkiisana waa loo talinayaa. Odayaasha yimid iyo nimankaa siyaasiyiintana si kal iyo laaba loo soo dhaweynayaa, weliba roog cas iyo mid cagaaran buu dhigaynaa. Bal ninkii wax ka taraya oo wax ka qaadi karaa oo dushooda waxa weeye daqsi ka kicin karaa.
Cid wax ka bedeli kartaa male. Marka ma dhici kartaa Okay, su-aal baan ku weydiinaa, ma dhici kartaa marka hadda maadaama wasiirku ciidamadiisii la galay?
Haddana oo la yidhi dabala xariir sii marayaa oo ka gudbay Laascaano oo uu u socdo Ceelbu, in mataqaanaa sidii abwaanka shalay dagaalka loogu qaaday in dagaal loogu qaado, isagana shirka laga carqaladeeyo, halkaa buuq lagaga furo. Soo isla sidii
Inaadeer, maba dhici karto de, wax caqliga geli karaba ma aha. Eeg, Puntland waxa u joogay wiilal yararoo Warsangeliyaa joogay, eeg, oo weliba Puntland matala. Intii yarareedna waa la qabtay. Maanta waxa weeye Warsangeli oo isku dhan oo reer walba leh oo intaasoo jifa ah oo meel walba isaga yimi, ciidankoodii iyo dhallinyaradoodii oo ka godooday. Eeg, intii hadda lasoo dhaafay baa dhowrkii sano, inaadeer, waa arkaysa shacabka Maakhirse u wada kacsanaayeen iyo social mediaha iyo degaankaba iyo meel kasta.
Weydiinayaa.
Marka dadkaasoo dhan baa kacsan. Marka wiil yaroo meel soo istaago Puntland loo ordaya oo Puntland maxay noo keenta annaga?
Wareedhe Caanoy. Caanoy.
Ah.
Su-aal baan ku weydiinaya hadda, magacan Puntland yaa ka hoos dhuumanaya?
Waay.
Dadkan ka hoos dhuumanaya magacan huwan ee hadda la sheego waa ayo?
Inaadeer, waa dadka u doodaya oo ma garanaysaa, dee waa reer qalalan baa meesha
Hadda qof hadda Puntland marka la yidhaahdo miinis dee qof Dhulbaantaan inuusan Puntland ahayn waa la ogyahay, Marsangarina waa la ogyahay.
War bal war bal anoo
Warsangelina ahay dadka u dooda, dadka u dooda, inaadeer, waynu garanaynaa.
Ayaa ka hoos jira.
Eeg, adiguna waad garanaysaa oo aniguna waan garanayaa. Eeg, Axmed Hartina ma aha. Eeg, Axmed Hartina ma aha, Axmed Hartina ma aha, oo Siciid Hartina ma aha, oo Maxamuud Hartina ma aha. Inaadeer, reerka meesha iska leh dee waa la garanayaa oo u dooda. Nin Warsangeliyo halkaas soo fadhiista oo ka doodaya arki maysid, nin Dhulbaanta oo ka doodaya arki maysid. Reer baa ilaashada. Marka inaadeer, annaga waxaas mid kale inaadeer, waxaa idiin sheegaya.
Waay, halkaa ii soo dhig. Waay, Sultan, halkaa ii soo dhig, halkaa ii dhig, Sultan, marka waa mahadsantahay.
Waan kuu dhigayaa dastuurka in yar kusoo kufinaya.
Su'aalo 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 ma weydiin karaa su'aalo?
Dastuurka in yar kusoo kufinaya, inaadeer, dastuurka inaadeer, dastuurkan kusoo
Waadna weydiinaysaa, haa. Sug, sug,
Ninkaan ka wareysanayo.
kufinaya, dastuurka Soomaali, dastuurkan kusoo kufinaya in yar dastuurka.
Ha dhameeyo, suga haddee, bal maxaa qaldan dee?
Hay, waay, dhamayso.
Inaadeer, dastuurkan kusoo kufinaya. Eeg, dastuurkan la leeyahay Puntland iyo xuduudaheeda iyo eeg, Ceergaaba maanta waxay ku qoran tahay dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, oo weliba Deni shalay nabadda ka qaatay. Waxa weeye dastuurkan war annagu nama khuseeyo. Eeg, haddii wayba fiicnaan lahaydba haddii dastuurkaas uu gobolka Sanaag ka shaqeynayo, waxaan odhan lahayn maasha Allah, war xoogaa xitaa reer kuwaas dhaqdhaqaajiyeen. Laakiin inaadeer, dastuur baana na soo gaarin, waxbaan naga kiin soo gaarin. Colaadda markaanu nahay annagayna taallaa, nabadda markaan nahay, inaadeer, hana leefleefin, hana odhan sidanaa tahay iyo Puntland baa tahay. Haddeerna banaankaasaan taagannahay. Horena meesha intaan u joognay waxbaan kamaanu arag, waxa weeye waxbana kamaanu magaranaysaa, kamaanu tabcan. Reer bay bahashaasu ahayd, inaadeer, reerkeedana ha ahaatee, waxa weeye dadka taladooda u ammaangeliya.
Waay.
Ninkii halkaa soo galo Sanaag soo galana, inaadeer, xabad baa la leefsiinaya, xabad baa la saaraya.
Waay. Halkaa ii dhig, Sultan.
Doono ma qabto.
Maya, awow macaan, u kaadi, waa lagaa soo horiyay hadda timi adigu, maxaa qaldan dee? Waa maxay orodku?
Haa, waqti sii dadka, 3 daqiiqa sii, waa ku caajista meesha.
Awow, hadde adiga miya adu mareer SSC baa tahay?
Haa.
Xaggee noo dhex ordaysaa marka adigu? Maadaa arrintan ku qusaysaa?
Mayo.
Waniyow, dadkaa fuuda oo waalanaa dadkan.
Su'aalo ma weydiin karaa xogaalka?
Soo kuwa meesha kuu saaran dadka maxaa soo qabanaysa heer SSC? Soo kuwa kuu saaran soo
War adeer macaan, ukaadi. Adeer macaan, markii adiga kusoo gaarto, markay kusoo gaarto hawlahaaga, dadka baa masiirkooda ka hadlaya qolka habeen markaan habeenkaanu SSC ka hadlayna.
Way kuu saarnaayeen, waan ka baxayaa, waa ku salaamaya.
Waaye, ka baxniyo, anoo dhex ordinayo, saasaad noo dhex yaacdaa meel walbe. Markaanu danihiina ka hadlaysa ma timaadaan, marka ummadaha danahooda laga hadlay maxaa soo ordaan? Naga taganiyo, ana warwareegina anaga.
Inaadeer, daa fikirkiisa ku darsanaya.
Fikirna nagu darsanina, ana dhex ordina. Hawl baa meesha ka socota, dad baa is haysta, rag baa is hadda xagee u dhex ordaysa adigu? Dadkaas danahooda ha ka hadlaan ee sug. Hadal gabadhaas hoos.
Maba aanan hadlin, ha isku camirinaniyo, waan kaaga baxnay dee hadal danaha wada.
Inaga wareerinayniyo, waan waxbana waxba ma kala ogidinayniyo.
War haye, soodi gale xildhibaankii Laascaanood ka soo degaya, soodi soodi gale.
Hadduu Laascaana ka sugaya, ma Laascaana ka xigtaa?
De haye, warbixin baanu doonaynaa inaan ninka su'aalo weydiino.
Waayo, waa siinaysaan hadda haddaad timaadeena, suga haddee.
Hay, waaye.
Ha, hadde qofku waa idinka soo horreeyey, gabadhaas hoos joogta idinka soo horreysay. Uteen maxaa ugu qoran? S gabadhaas uteenta maxaa ugu qoran? Arano waxa ugu qoran ma garanayo. Suldaana, ha, ku soco.
Qolka sharafta badan, laakiin tareenaan saaran, haddaan buuq yar maqashin raalligelin.
Dhib malaha, no problem, ku soco.
Waa dhegaysanaya hadallada, waxaan soo dhaweynayaa maaragtay dadka masiirkooda hayo oo reer Qaatum iyo reer Sanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo shirkiina shir aan shaydaan soo dhexgelin oo sharaf ku dhammaado. Madaxweynaha sharafta badan oo guddiga idiin soo dirana, guddiga waxa weeye guddigii wadankiina maaragtay dhaqaalihiina aad gooni u yeelan lahaydeen, xaqiina aad gooni u yeelan lahaydeen, wixiini adinka aad lahaydeen inaan laydinku isticmaarsan oo dad idinku gumaysanin. Dadka xaaraanta barto u soo ordaya xoolaha islaameed, waxaan leeyahay candhuuftiina gadaal u liqa.
Dadkaas maaragtay gobolay kala degaan, nimanka reer Qaatumo oo xorta ah iyo nimanka reer Sanaag oo boqortooyada ah, in maanta lagu masiirkooda lagu gorgortamo ay dad usoo fakadaan, shame aan leeyahay. Dadkuna waa wada caqli, dadkii dadka hore oo la ogay maaha. Dadku wuxuu way fahmeen siyaasadda, waa la fahmay. Magaalada Muqdisho anigu kasoo jeedaa gaar ahaan.
Ninkoo mahadsan, hal mar midical marka waayo Sayid Cali hadda qaada, marka lagu soo gaaro qaado.
Ha, wani waa mahadsantihiin. Oni anu ninkaasaan rabay xoogaa inaan su'aalo weydiiyo, maaragtay.
Weydiin, dhib male, waa weydiin kartaa.
Ninkan xildhibaanta Geesood horta Laascaanood buu kasoo degayaa Soomaa goorma?
Waa ka soo degay, wuuna gudbay, ceel buu aaday, sideed gaari u qaatay.
Okay, miyaa ma ciidan ba isaga la socday?
Ciidamaa la socday, haa.
Dhan ciidamaa la socday, waxa weeye weliba.
Ma kaligiisu amse yaa kaloo la socday?
Inaad eeg ciidanka weliba Gorgor, ciidanka Haramcad baa qaarkood la socday.
Maya, asaga Ciidamaha kolley sideed gaari baa raacday kolley, marka inay la socdeen oo Xamar kala yimaadeen iyo inay Laascaana ka raaceen ma ogi, laakiin sideed gaari oo technic u qaatay, wuuna gudbay la magaalada kuma hakanba, horuu kasii gudbay.
Okay, arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye ciidan federaalku loo qoray miyaa jira oo dhulka xerada Warsangeli?
Already waa ugu diyaarsan yihiin ciidanku.
Anaaba ka mid aan ku leeyahay. Anaaba ka mid ah.
Ninkanaa kamida kula hadlaayo.
Okay, kunkii la sheegayay miyaa?
La qoray inaadan 2500 oo kalena waa la qorayaa. Weliba intii hore ee ciidamadii ku jiray Puntland laftirkooda waxaa la rabaa in la qarameeyo ciidamada Maakhir ee weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga, ma garatay?
Marka wax hadda sheeko bilowa weeyaan adigu basically.
Haa, marka wax la yidhaahdo haba yaraatee Puntland oo ciidan oo deegaankaasna hadda ciidan badan baa jooga, intaba inaadeer waxaa loo bedelayaa inay Maakhir oo weliba dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Xasan Sheikh hoostagay inay noqdaan, ma garatay?
Okay, ciidankii Dani soo diray ee lalahaa waxay soo fadhiyaan gudoomiyihii hore, maaragtay, ka warn iyaga xaal.
Inaadeer Dani ciidanba ma soo dirin, oo dee ciidan hadduu soo diro waxa weeye dhibaata ma dhici lahayd.
Ciidan uma soo dirin miya oo
May, ma soo dirin, ma soo dirin. Wuxuu soo diray wasiir qalalan iyo xildhibaanuu soo diray, waayo ciidanka deegaanka jooga ee Warsangeliga ah dee inaadeer waa wada hubaysan yihiin, gawaaridoodii iyo saanadoodii baa
May waa ogahay inuu
Maya, ciidanka marka Laascaana uu ka qaatuu ku weydiinayaa, ma waxay ahaayeen ciidamo Warsangeli ah mise ciidamadii SSC bay ahaayeen mise saa watay?
May, ciidamadii Warsangeli ee weliba ee Maakhir bay ahaayeen oo xalayto.
Jaamac baa aaday, Jaamac.
Haa, Jaamac iyo waxay ahaayeen
Jaamac baa aaday.
Jaamac okey baa aaday miya?
Iyo Tuuje Tuuje, inaadeer Tuuje Tuuje.
Isagoo soo dejinaya.
Ha.
Haa, eeg.
Oo Laascaanay ku sugnaayeen miya marka Jaamac iyo Tuuje Tuuje?
Haa, inaad Lascaanay joogaan, waa ka dee fardhiyaba la kulmayo ee ishaggareynayaan oo
May, isagoo ceel buu ka qilinayo oo kan jabiya arkay tute.
Haa, wuu joogaa, Lascaanood buu joogay, waa ciidamadii soo kaxeeyey buu ka mid ahaa.
Okay, shirku goormu mu dhacaya?
Iyo laan iyo Jaamac okay iyo baa arkaya oo soo dhaweynaya, waa qabsanaya.
Shirku goormu dhacaya? Shirku goormu dhacaya? Shirku caanogu shirku goormu dhacaya?
Isna.
Inaadeer
Shirka goormaa loo balansan yahay?
Jamaal markuu yimaado laba jiraya.
Inaadeer marka
Taariikh dhayd miyaa loo qabtay shirka?
Inaadeer marka laysu yimaado oo nimankaas siyaasi eeg, Jamaal baa la sugayaa, waxaa la sugayaa niman kale oo siyaasiyiina ee dowladda federaalka noo jooga. Nimankaasoo dhan markay yimaadaan oo si fiican loo soo dhaweeyo, madasha laysugu yimaado, markaasaa la furayaa, la iclaaminayaa xilliguu dhaco, ma garatay? Intaa kasii horeysana inaadeer waa lasii nadiifinayaa meesha, waa lasii nadiifinaya.
Maya, arrinta arrinta hadda waaye Maya, arrinta hadda si fiican u fahmay.
Cabdi suldaanku weli ma ogolo.
Ii kaadi Sayid Cali ow, Sayid Cumarow, anaa ku fahansiinaya.
Suldaanku Dani weli la joogaa.
Sayid Cali ow kaadi. Sayid Cumar ow kaadi, anaa ku fahansiinayay arrinka hadda si fiican u fahmay. Ninka la dhaho Cabdirashiid wuu soo baxay, wuxuu yimid meesha la dhaho Damalaxa Garar, ciidamadiisa geystay. Ciidamadii Puntland ka yimid xagga ka yimidna meesha waa laga saaray. Wasiirkaa soo degay, wasiirka waxaa ciidan u diray oo Jaamac Okey iyo Tuujo Tuujo iyo waa ciidankii la socday Cabdirashiid. Tuujo Tuujo shalay wuxuu la socday Cabdirashiid buu la socday. Maantii baxeen, ay xalay baxeen, saaka waxay markay tageen waxay soo dhaweeyeen wasiirka. Ciidamo sideed bay u geeyeen technica. Jaamac Okey iyo Tuujo Tuujaas baa ciidamada watay, wasiirkii bay wadeen. Xaggana waxaa ku diyaarsan ciidamadii hore dowladdu u qortay oo jooga deegaanka ku sugan. Berrina waxaa imanaya wasiirka Jamaal baa imanaya iyo wafd ballaaran uu hogaaminayo. Kadibna waxaa ku xiga ii sheeg waa berri dambe imanaya Cali Xoosh oo isna shirkii xagga Lascaana u yimid xagga one day, 2 days.
Badnaayeen Maanta way badnaayeen, wasiirka kaliya ma imaan, waxaa yimi xildhibaanadii Warsangeliga ahaa, waa la socdeen, sida Saynab oo kale la socotay, waxaa la socday oo kale waa dad badan baa la socday, keligiis ma imaan.
Zaynab ma la socotay? Zaynab waxay la socotay wasiirka.
Saynab baa la socotay, Saynab baa la socotay, sotee la islaamayana.
Ha, marka waa wafdiga berrina waxaa imanaya Jamaal baa imanaya sida ii sheegay.
Waqti kale haa, waqtiga inta hadhana waa la sugaya.
Marka wasiir Jamaal Jamaalna wuxuu markii ay berri uu wasiirku ila wasiirku xasaanad buu leeyahay, wasiirka hadda jooga, wasiir ganacsiga hadda jooga waaye, maadaama ciidamo badan oo deegaankana uu leeyahay, ciidamadiisiina hadda uu Laascaana ka kaxaystay, markaas dee full control waaye deegaanka.
Maantana way badnaayeen.
Markaa Jamaal baa imanaya, siyaasiyiintii oo dhan baa imanaya, kuwii dibadda ka imanaya. Xataa maanta kii Cali Xaraare saaxiibkiisa ii sheegay, Yaasiin Ducala, maanta xataa Laascaana ka degay laftirkiisa. Qurba joogtoodii oo dhan ilaa Minnesota ka imaadeen, Laascaanood bay maanta ka wada degayaan, oo hadda diyaarad kale la ii sheegay inay hadda degaysay.
Warsangeliya maqnaydna way imanayaan haddii la silay maantana waxaa yimi ilaa 7 ilaa 8 qof.
Marka shirku waa dhacayaa.
Maxaa maakhir state miyaa la dhisaya? Maxaa la sameynaya?
Meeshii la aadaya aniga hadda.